Inay weydiiso khaladay ahayd. Dalku xaggee maraya? Ma nin Soomaaliya maanta su-aasha la weydiin karaa? War dalku wuxuu marayaa civil war, wuxuu marayaa meel baabaha oo daleela. Su-aasha aniga mar dambe hay weydiin. Adigu maxaa ka qaban kartaa dalka? Adaan adiga ku weydiinaya, dalka maxaad ka qaban kartaa? Dalku xagee maraya? Qof kasta oo Soomaaliya waa arkaa dhibaatada dalka haysata oo number one uu ka yahay madaxweynaha hadda talada haya.
Iyadoo ay shalay ku beegneyd markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigo gogol wadatashi ah oo Soomaali la iskugu keeno, intooda badan ay ku kala maqan yihiin dooyin siyaasadeed, ayaa waxaa arrinkaas ka aragti dhiibtay waayo joog ah wax badan ka gaaray siyaasadda dalka iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso oo fariina u diray madaxweynaha Xasan iyo dowladdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio, warbaahinta Radio Daljir, waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, su-aasha aad weydiisay ee ah baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda gogosha uu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida, anugu waxaan u arkaa shakhsiyan ka muwaadin Soomaali ahaan in madaxweynuhu laba arrimood baan ba iila muuqataa. Kow, arrinta koowaad, waxaan u arkaa in madaxweynuhu uu ay u muuqatay halka uu dalka ku wadaa inayan sax ahayn oo uu garwaaqsaday 3 sano kadib madaxweynuhu iyo tiimkiisu meesha ay dalka u wadaan inayan ahayn meel saxa, meel lagu samata bixin karo qarannimada Soomaaliya, la dagaalanka khawaariijta iyo horumarinta iyo dowladhiska iyo badbaadinta nidaamka federaalismka. Intaasba meel ka soo horjeeda inay tahay, madaxweynuhuna uu garwaaqsaday in uu dalka meel qaldan ku jaheeyey. Taasaa keentay baan isleeyahay gogosha uu ku baaqay. Waxaan kaloo isleeyahay madaxweyne Xasan inuu gogol ku baaqo waxaa kale oo sabab u ah inuu arkay inuusan ku fillayn talada dalka keligiis, isaga iyo tiimkiisu, oo ay tahay inuu talada ka qaybgeliyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo hogaamiyaasha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, isla markaana uu garwaaqsaday inuu talada miis ka keeno, talada ummadda u soo celiyo, waxyaalihii qaladaadka ahaa oo dhacay oo ay ka mid ahayd faragelintii lagu sameeyey dastuurka, doorashooyinkan qof iyo cod aan farsamo ahaan iyo shuruuc ahaan iyo siyaasad ahaan midna dalkuusan diyaarka ugu ahayn, iyo dagaalka daba dheeraaday ee khawaariijta.
Hadal xilligii loogu talagalay ka dib dhacay weeye oo sambuus laga addamay yeelkeede. Waxaad mooddaa arrinta maanta Soomaaliya halista ay ku socoto in mar walba badbaadada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, wax kasta oo ina dhex yaalla in xagga laysaga tiirsho waa arrin waajib ah oo aan ku dhiirigelinayo ama kula talinayo dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka intaba. Balse waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta dalka magaalo madaxdiisii iyo saldhiggiisii argagixisada afarta koone ka taagan in loo midoobo oo layska celiyo, oo dawladdu ay si rasmiya ugu diyaargarowdo inay argagixisada la dagaalanto, shacabkana jahayso. Haddaan laysku duubnaan oo shacab iyo dawladda loo midoobin argagixisada aan ninna u arxamayn, waa dalkaani halis buu ku jiraa. Midda labaad, hal qodob baa isweyddiin leh oo mar walba dadku isweyddiinayaan. Argagixisada meesha laga soo abaabulo waa la yaqaan, Hargeysa laga soo abaabulaa. Nimanka Hargeysa ka soo abaabulaho madaxda u ahna meelay ka hadlayaan ma aragtid. Maalin dhaweyd kuwa abwaannimada iyo sugaantana dambi ka galay oo ciyaal oo meel ka hadlayay wax ka sheegaya waa arkayay, laakiin weligood lama arag nimanka Hargeysa ka yimi meelay ka hadlayaan, haddana iyagaa madax ka ah.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud awalba waa la malaynayey. Soo joog nin diidaa soo jiifsan doonee. Soomaaliya waxaanay u dhammayn buu wuxuu yidhi madaxweynuhu waa marsiinayaa. Madaxweynayaashii ka fiicnaa Xasan baa marsiin waayey. Tusaale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaali 90% wadatay aa 2 sano marsiin waayey. Dadkan dalkan dad badanaa ku bahaysan, federaalism baanu nahay, siyaasiyiin bannaan joogaa jirta, wax wada ogol ah oo la wada ogol yahay ee dastuurkan Eldoret iyo Imbageti hadda aynu ku wada joogno baa lagu wada joogaa. Haddii kale mar hore lays cuni lahaa. Xasan haddii arrintaa waa laga malaynayey, hadduuse hadda oggolaaday oo arrinta uu oggolaaday, Dee kolley musharax weeyo, waa sharaxan yahay. Hadduu mar kale soo noqdo, ahlan wasahlan. Hadduu soo noqon waayo, Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad baan la tiigsanaynaa. Waxaa ka keenay dee culayska saaran Soomaali iska daaya. Gaaladii baa waxay tidhi, hor iimaanka Alla kaa qaadiye, dadka doorasho si caadiya ugu qabo. 4 sanuu mandatekiisu yahay madaxweyne kasta. Dastuurka in la furo oo qabyo qoraalka laga bedelo waa wax saxa, laakiin goormay tahay? Waa markii madaxdii maamul goboleedada iyo bannaanjooggii siyaasiyiintaha iyo real societygii iyo qurbajoogtii iyo wax loo dhan yahay sidii kamba loogu dhammaa. Hadduu arrintaa hadda isa soo qabtay, waan barroonnahay. Waxaan islahayn dadku dagaal buu gelayaa. Midda kaleeto, dee Xamar baaba haddeer xaaladeedu 5 minute loo jiraa. Adagu isagii baaba madaxtooyadii iyo meeluu ku gabadobala. Maamul goboleedadu inay saxsanaayeen bay uga dhigan tahay, khaasatan maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland.
Oo ay ugu horrayso taa Daacishka hadda lala dagaalamayo oo buuraha ah, guul baanuna gaaray. Marka waxa weeye, haddii odaga iska soo xireen koonfurtii iyo ciidamadii iyo shaqayn waayeen, annagu waa soo dhowaynaynaa. Soomaalina waa soo dhowayn jirray, weligeeyana waa soo dhowaynaynaa. Ciidamadayada geesiyaashaana waxaan ugu deeqaynaa inay koonfur xoreeyaan, maadaama ay Puntland soo gebagabeeyeen. Shir kasta oo nabadeed oo lagu dhawaaqo wakhtigiisa waa ku habboon yahay, sababtoo wakhtigan colaado badan baa jira, kala qaybsanaan badan baa jidha. Hadduu daacad madaxweynuu ka yahay, waa ku habboon yahay, xilligiisina waa yahay. Waaba ku khasban yahay. Dee maamul goboleedada waxa waa kala duwan yihiinoo waxay hadduu shir ku dhawaaqay, dee waxa weeye awalba maamul goboleedda la joogay Xasan waa jiraan, kuwa ka maqnaana waa jiraan. Waxay la tahay aniga wixii mucaarada buu shirka ugu baaqay ee rag la jooga oo mu'ayidiina uguma baaqin madaxweynuhu shirka. Marka waa soo dhowaynaynaa annagu bulshareed ahaan, shacabka Soomaaliyeed wixii dani ugu jidho 20-ka milyana. Xasanna hal sano iyo xoogaaba u haraye, hadduu iskartay madaxweynuhu waa mahadsan yahaan anugu leeyahay.
Yaasiin Axmed Warsame ayaa siisaysa warbaahinta Daljir magaalada Boosaaso.
Dhul ma xoroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xornimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga.
Ayadoo weli ay socdaan howlgallada dalka loogu sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayaa waxaa deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan gaaray boqolaal ka tirsan xoogaga deegaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, Mudane Aydiin Maxamed Cabdulo, ay weheliyaan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday Hirshabeelle. Ciidanka deegaanka ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Xuseen Guure, odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanka Tardo. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loogu midoobi lahaa loona ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale mas-uuliyiintan iyo saraakiishan soo gaaray deegaanka Tardo ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda deegaanada afarta tuulo. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ay kusoo gaareen deegaanadan ayaa ah ilaalinta bulshada iyo weliba xaalufinta kooxda argagixisada naflacaariga Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Hirshabeelle.
Daaqadow ka soo baxay Shabaab, arina waa duuqay. Dadabdadab haddii loogu riday debi iyo baaruudna waa ka soo daro, di ma dhihin duufka lala yaabo. Dabkii ugu dambeeyaan ku riday dirisna waa waayey. Bal duqeeya dawlay intuu dibinka qoola.
Waxaa la yidhi wax khiyaar loogu mahmaaha male. Nimaa la yidhi naagtaadu fil darana, naag qurxan iyo geel iyo gaadiid xoogaa lagu helaa huu yidhi, anuuna xoog melihi. Horta nimankan hadda la sheegayo meesha yimiday waxay lagu arkeen naaga qurxan, geel, ari, waxay lagu arkeen alaabtan haysanay u begeen, xoogayna ku wataan maahina hadda xaaje iyo xisaab looga qaada ma rabaan, walaahi lala leeyihiin ma jiraan. Horta raalli ahaadha, soo dhowaadha. Intaan hadda meesha fadhida sida ugu badan nimanay aqoonin waa yar yahay, anuguna badana waan aqaanaa. Waa dadkaa la noolaa jiray, waa dadkaa caanaha la cabi jiray. Soo dhowaadha. Waxaan loo ballana oo loo axdiya inaanan kala hirin ciidanku nin miyo nin noqdo.
Waxaa la saddex lama saaxib, doqon fiira yaqaan, khayl damac yaqaan, kula daandaansi badan. Saddexda lama saaxibaa la. Waxaan idinka rabaa dhallinyaradiinna meesha joogta iyo xuqayda halka soo baxday, waxaan idinka rabaa iyo dhallinyarada dhiigga iyo dhacaankaba soo qaaday, waxaan idinka rabaa inaan doqonnimo ayaana taaban, inaan aan dad jeclaysi iyo habalkaas saas waa inaan meesha ka soo bixin. Waxaan rabnaa inay lilaahi isula soconno. Intaas kadib waxaan idin sheegayaa raalli ahaada.
War waxaa dhameeya dadkii hore.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle Mudane Aydiin Maxamed Cabdulle iyo taliyaha nabad sugidda deegaanada afarta tuulo ayaa ka hadlay goobta, waxayna sheegeen in lasoo afjari doono dhowaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Nimankii waxaa la rabaa inaan naloo tilmaamin intay ku jiraan la dhihine, mar dambe aynana soo weerarin, inaan weerarnaa la rabaa bacda al'aan. Guushuna sideedaba dagaal waxaa ka horeeya. Khasraj iyo Aws niman la yidhaho Madiine deganaya aa rasuulku markuu imaahay sal Allahu alayhi wasalam, intuuna dagaal gelin ka hor, wa allafa Allaahu bayna quluubihim, Ilaahay quluubtoodu isku dumay. Qalbiga in dadka laysku dumo, laysjeclaysiiyo oo laysdhexgeliyo aa ka horraysa in xabad la rido. Waxaan rabnaa qalbi mantaanaysan iyo xabad mantaanaysan oo laba dhacayso iyo dhaawac la wada qaato. Ilaahay idankiis kuwaan waa jabaayaan. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, duudkay jeedihayaan waana jabaayaan kulankoodu. Annagu Qoryaale iyo meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo Miirtuuga iyo meel kasta oo ragkayna oo jooga waa ogtihiin. Cududda geedaha aan kor saaran waa ogtihiin ee dhehaysa mataqaanaa ma timideen leh. Iyaguna inay ka run sheegaan waa ogtihiin. Meesha aan soo marnay beriga oon ku nimiday oo Tarda ku taagannaha iyo meesha Tarda loo soo mari jira farqiga u dhexeeya waa taqaanin. Horta nimanku dhibkaasi noo geysteen ogaada. Midna ogaada, ma xurowdo dhul, ma xuroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xurnimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga. Xurnimo bannaan taalla ma jirto. In cishnaa fa saciidan wa in mitnaa fa shahiida. Haddaan noolaannana waa faraxsan, annagoo faraxsanaan noolahaynaa. Haddaan dhimannana annagoo shuhada aan dhimanaynaa, Ilaahay idankiisa.
Ninka raggaa ma qaato gumaysi. Haddii xoolahaagii lagula yeesho, ehelkaagii lagula maamulo, gurigaagii lagula maamulo, hantidaadii. Hadda waxaan ognahay beerahan Calaag oo hadda baxaayo badarkii soo maanta aysan wax saasa bixin, badarkii wixii yaraayo ka baxay. Nin la arkaba waxaa lagu amray goobta badarka lagu sameeyey inuusan ka qaadi karin ilaa laga tiriyo, ilaa laga kontaroolo oo laga tiriyo, oo wixii iyaga markaas ay ka rabaan ay ka qaataan. Intii gurigayna nalala maamuli lahay, ehelkayna, xoolahayna nagula gumaysa lahay, waxaa fiican inaan ka dhimanno. Inaad dullinimo nolol dheer ku noolaato iyo inaad maalmo ku noolaato sharaf, inaad maalmo sharaf ku noolaataa fiican.